Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, share, comment aa suubisiin kulligiin. Xafidullah. Waxaa idinka codsanaa insha Allah inaa share samaysiin haddii Ilaahay yiraaho. Kulligiin markasta waa samaysiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahad celinaa. Maadaama iskuuladii la furaayo, waxawaaye guri fadhigii laga baxooyo, waxaa lismacsalaameeya hadhow waxyaabaha qaarkood maba laga gaarayo, timekaaba kuuma saamaxayninba. Marka maanta doolsho oo abuu apple ahaan suubsa doonaa. Waxaan ka sameeya waa arki doontiin insha Allah. Inta waxaa noo yaalo caanahaas, adi half camal waaye, caano lo waaye, ya caanaha lo-da waaye oo caadiga ah, oo caanaheena caadiga ah oo full cream ay dhahaan dadkan. Ya waa kana full cream waaye. Marka caano lo-aad waaye insha Allah. Inta shan xabo ukun oo small ahaan ku shubay. Waa idin sheegay, ukunta free range-ga fiican, shan xabo waaye. Ya free range tan ay ku qoran tahay gata insha Allah, dadka oo heli karaan. Waa kana, waa ku daraynaa haddii Ilaahay yiraaho. Inta waxaa noo yaala saliid sunflower oil, vegetable oil, butter waxaa haysatid, laakiin sunflower oilka ama vegetable oilka xoogaa keegyada kusii fiican insha Allah. Waa ujeediin, half waaye. Sheekadan sheequl kulli waaye insha Allah. Waa kaasaa, waa ku dara ayadana ya maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa sokortaas, waa ujeediin ayadana bakeeriga xoog uma buuxo, waa ujeediin meeshuu marooyo, wax yar oo halfka ka koreeya intaan okay waaye insha Allah. Marka sugar waaye insha Allah. Inta waxaan ku sameyhaa marka haddii Ilaahay yiraaho, inta waxaan ku sameyhaa maasha Allah. Inta waxaan haysanaa kan yogurt, ya natural yogurt waaye, waa ujeediin. Ya waa kaas free range yogurtkana free range oo qabaa, ukunta way qabtaa. Free range-ga doorada oo waxawaaye oo banaanka iska socoto, tayni Soomaaliya camal oo xorta ah. Marka kaasaa fiican haddaaba organic la heli karin insha Allah. Marka markastana waa lagu qoraa magaceeda kan. Marka insha Allah kii sokorta waay, waa ujeediin, waa idin tusaa. Ani waa iskaga shubi lahaay, laakiin idinkaa idinku tusaa. Half camal aan ku daraa, half bakeeri waaye, mujeediin. Yaa half bakeeri waaye, yogurtka waaye insha Allah. Waa kaas, ani yogurt aa haysatid yaahe. Marka waa kaas, asna waa ku daraa. Sheequlkuli waaye meeshaan. Waa kana, raal ahaada, yogurtkaana firinjeerka gelihaa. Maxaa kaloo noo dhiman waaye marka insha Allah? Inta waa ujeediin, vanilla waaye, tan biyaha, tii kale taa haysatid. Hadda maanta tanaa helay. Yaa marka tii aa haysatid, yaa liquidka or kan vanilla sugar iyo waxaa haysatid, halka xab waa ku wada daraynaa insha Allah. Marka waa kaasaa. Maxaa noo dhiman waaye marka inaan qasno haddii Ilaahay yiraaho. Waa isku qasaa, waa idin tusaa. Marka qasitaankeedan isku soo qasaa, waa idin tusaa timeka intuu nagu bada lahaay, waa ogtihiin insha Allah. Waabaa kanaa isku dhexgeliya, waa ujeediin. Yaa maadaama ay badan tahay mashiinkaana adeegsanaynaa. Hadday laakiin yaraa laheed kan la iskaga wadi laheen, ma fahanteen insha Allah. Haddaa mashiinka haysatid waa kaasaa insha Allah. Kanaa marka kusoo qasaa haddii Ilaahay yiraa. Raalli ahaada insha Allah. Kanaan ku qasaa haddii Ilaahay yiraaho. Waa kanaa, waa ujeediin. Yaa kanaan soo adeegsaday insha Allah. Haddaa kan haysanin kii kale waa ku samay kartaa, hadduu yar yahayna maba u baahnid makiinad iyo kulli insha Allah. Waa kaas meeshaasaan dhigay. Inta waxaa noo yaala burkaan plain flour waaye, pre-sieved waaye. Yacni pre-sieved waxaa laga wadaa waa shaqshaqan yahay. Yaa marka insha Allahu kana isticmaalaynaa haddii Ilaahay yiraa, plainka ah. Okay, Marka waa kana, insha Allah waa soo cabiraa. Markasta waa idiin sheegaa burka iyo markaa cabiraysiin saan ha loo walwalaaqo, because hadhowta xisaabkaa kaa wareerayo, waa isdhexgelaa burka. Hadda soo fadhiya, haddaa qaadada jub ku siis, meeshii hal qaada aheyd laba qaaday naqahe. Marka insha Allah saas walwalaaqa. Haa, waa kanaa, mujeediin? Waahee, waa shaqshaqan yahaa, ka walaacina insha Allah. Waxaan ku darnana waa arkayseen insha Allah. Raali ahaada. Haa, bakeerigii labaad waa kanaa, 2 cups waaye, waa ujeediin. Marka insha Allah wixii u baahano waa arkeynaa. Waxaa ku xakunta qoyaanka. Anaka waxaa sameyn rabnaa doolasho weyn, because birtaan xoogay u weyn tahay yaa. Marka insha Allahu wax badanaan ku darna, waa arkeyseen, waa in tusiha. Marka inta waxaa noo yaalo yaa baking powder, mujeediin? Haa, marka insha Allah wax yara uga dari doonaa. Wax yar ma aha, qaadaa lagu daraa kulley, because markasta waa idin sheegtana. Sidoo kale idna saasa u luxluxaysiin markaa cabiraysiin insha Allah. Waa taasaa yaa, hal qaado oo weynuu rabyaa insha Allah. Waa kaas. Marka one spoonful waaye, 2 tea spoonful, one spoonful ay u dhigantaa insha Allah. Waa kana, waa isoo dhexgelihaa. Haa, waa kana meelahan, waa kana, waa ujeediin. Kana waxa waaye hoos ugula riixriixay. Marka insha Allah waa shiidaa, haddana waa intusihaa. Haa, waa kanaa, mujeediin? Maasha Allah. Qoyaankaa ku xakumo, biyo dareero badan mala rabo yaa, adeegna mala rabo. Waa kaas, maasha Allah waaye yaa. Marka waxa aan sameyhayo aan tusihaa insha Allah. Aan inta kusii hooro yaa insha Allah. Waxaa jirta marka kanaan ku samey doonaa, waa idiin sheegay, bir weynaa taalla idin dhahay. Kana saliidaa kusoo shuba, saliid yar, wax yar oo saliid ah waaye. Marka kanaa saliid si fiican u marihaynaa insha Allah. Haddii ada xaansho jeceshaa waa kor saari kartaa, laakiin annaga maadaama dhaqaalaha aan ka hadalno, waxayna basic waaye. Basic waxaa laga wadaa wax oo iska qof kasta samaysan karto waaye. Marka insha Allah ama qof kasta fahmi karto. Marka waa kaasaa, saana usoo marmariha, waa idin tusiha. Si oona kaaga dhegin ma arkinoo, waa inaad saliidda ugu roonaataa, khaasatan meelahan geeska ah. Raalli ahaada, taas meelaha si fiican u mari saliidda, ha ka hagranin insha Allah. Waxaan rabaa inaa apple-kan soo fiiqo, mujeediin? Labadan xabo waa soo fiiqaa, waa in tusiha. Marka yaahe, haabaa kanaa, mujeediin? Yaa, saasaan ugogoynoyaa, qafiif yaa. Waa kaas, xoogaa qaqafiifa ka dhigee. Waa kaas. Waa kaasaa insha Allah. Waa kaas. Marka insha Allah waa idin tusihaa sida aan waxyeelo. Saxankaana noo yaala, saxankan kan intaan ku shubaa haddii Ilaahay yiraaho. Marka insha Allah waxaa inta waxaa noo yaalo qarfo, mujeedin? Cinnamon aa noo yaalo, qarfo waaye yaa, qarfaa noo yaalo. Intana waxaa noo yaalo, raalli ahaada, intana waxaa noo yaalo sugar. Sugar wax badan ma aha, mujeedin? Haa, sugarkaaniitiya hal qaada lay soo qaadaa, waa ku shubaa insha Allah. Kana qarfo waaye, kista adi is leedahay, laakiin dadka cabirku iska jecelin. Kista adi is leedahay, raalli ahaada, dhinaca uun qabto. Kista adi is leedahay way kugu filan tahay yaa. Intaas okay waay, qaadaas qaadada foodeeda okay waaye yaa. Waa kaasaa insha Allah.
Marka waa intusaa sida aan waxyeelo. Intaan hadda intaan waa la socotiin, intaan waa la socotiin, waa ujeediin insha Allah. Marka ila socda insha Allah. Kheyr. Waa kana, waa ka birti. Hal maroo kale, raalli ahaada, hal maroo kale waxa waa inaa kan ku warwareejiyo hal mar, hal maroo kale. Yaa waa marina, laakiin way fadhiisataa de, waa isku hoorhoori. Marka insha Allah waa kanaa, bismillah. Mujeediin kan xoogu u weyn yahay. Yaa waa kaas, waa kusoo hoolaa. Marka waa kaasa, waa kusoo hoolay. Yaa marka insha Allah baaquligayaa dhaarinooya, raalli ahaada. Marka waa kaas insha Allah, baaquliga waa kaasaa, ibran ka dhigay, mujeediino insha Allah. Waa kana, mujeediin, maasha Allah. Yaa waxaan shidaa ovenkaan shidaa, raalli ahaada. Yaa 180, yaa 30 ilaa 45. Yaa waa kaasaa, 180, 30 ilaa 45. Laakiin wixii kale oo noo dhinaya hadda sameyheynaa insha Allah. Gacantayda waa soo dhaqday. Yaa marka insha Allah intaan ku safaa, waqti badanayna qaadahee. Marka waa idinku soo noqahaa, saan le u safsafaa insha Allah. Intaan ku safaa. Haa, waakaas waa ku dhameeyey, waakaasaa waa ku dhameeyey. Yaa marka insha Allah waa idin tusaa laastigaa maroonaa insha Allah. Haa, wax yar, wax yaraa farta isuulku qaadaa, sokorti waaye, wax yar, wax weyn ma ahan insha Allah. 180, 30 ilaa 45, 180, 30 to 45 minutes. Waa kana, maasha Allah. Tan qoriga oo timirta ku dhex jira ninkii arka ma ogaani, haddii aragteen qorigaas waaye oo timirta. Marka waa kaasaa, qaleel waaye. Baasta haddii haysto waa ku fiiri kartaa insha Allah. Kanna waxa waaye meelahana saan tartiibkoo ugu soo ugu wadwadayna. Ya waa kaas insha Allah, waa in tusaa. Marka raali ahaada. Alxamdulilah, maasha Allah, waa ujeediin. Ya massive cake ay dhihi jireen ilmaha. Waa kana, mujeediin. Ya waa kaasaa, waa kaas, maasha Allah. Waa kana, waa jari doonaa, waa idin tusihaa wax yar. Waxaan ka sameyna waa aragteen. Mindidaanaan keensanaa, maasha Allah. Waa kaasa, waa kaas, maasha Allah. Maasha Allah, waa kaasaa, mujeediin. Applekin waa kaasaa, meeshaan u saaran yahay, weli waa qaacoya. Ya waa kaas, maasha Allah. Kana idin tusihaa, raalli ahaada. Waa kaasaa meeshuu kasoo baxay. Ya haddaad jeclaateen like saara, commentiga kasoo qaybgala, share sameeya kulligiin. Xafidullah. Hal waxaa rabaa inaan dadka UK jooga soo xasuusiyo insha Allah. Iskuuladii waa la furaa haddii Ilaahay yiraaho. Qofkii guuray adreeskiisiyo iska iloobin. Taleefanada aad dadka maxay ahaytoy iskoolada siisiina hala badiyo. Marka hore taleefonka hooyada iyo aabbaha hadduu haysta hadda ha lagu daro. Abaayo hadday joogto, habaryar hadday joogto, abti hadduu joogo, yaa marka aboow weyn hadduu joogo ha lagu daro. Taleefanada badiya, maadaama cudurro ay dhaceen. Qofka jirada si ociyow leediin helo. Emailkiina nala socda, Outlook ka dhigtaaba dhihi lahaay aniga insha Allah. Bal meelahaasna isha ha lagu haayo, taleefano badan hala siiyo iskuulada. Kheyr badan a idiin dhaafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.